صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب بعث علي بن أبي طالب عليه السلام وخالد بن الوليد إلى اليمن قبل حجة الوداع. Bucuudtii rasuulka Ilaahay uu dirayay ayaa inoo socota, weli dee maqaasi baan kuba jirnaa. Kollayna dee qaybo dhammi tartiibteedii weeye, ee laakiin dee umuuro kolkol meesheedii ay kaba horeeyaana way jiraan ama ka dambeeyaan, oo sida Tabuukiyo weli maynaan gaadhin imaka. Marka wuxuu imaamku tarjamada uu yidhi, bal wuxuu u baabaysan yahay diridii uu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Cali bni Abi Daalib radia allaahu canh iyo Khaalid ibnulwaliid radia allaahu canhu uu Yaman u diray intii aan xajatulwadaac la gaadhin, xajatulwadaac ka hor. Bal kolley Khaalid baa horreeyey siday noo soo socota. Markii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Daa'if ka soo noqday ee uu Jicraanana khanaa'imtii Xunayn ku qaybiyey, markaa dabadeed buu Khaalid iyo ciidan diray oo uu Yaman u diray. Haddana waqtigaa dabadeed ayuu Cali bnu Abi Daalib uu diray oo Cali baa ka dambeeyey. Dee kolleyna haddii sanadii markaa sideedaad aakhirkeedii ay noqonayso, tanna sanadii sagaalaad yabay noqonay, laakiin waxaaba dhici karta adigu xajatulwadaacun intii ka horreysay, waayo horena waynuu soo marray, waana inoo iman doontaa xajatulwadaac Cali bnu Abi Daalib inuu ka yimi xagga Yamaneed oonu Madiine ka iman. Marka xajatulwadaac horteed bay ahayd. Khaalid baana horreeyo, Khaalid buu bedelay Cali bnu Abi Daalib siday noo soo socota. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaanii Axmed bnu Cuthmaan qaala xadaanaa Shurayx bnu Maslamata qaala xadaanaa Ibraahim bnu Yuusuf bni Isxaaq bni Abi Isxaaqa qaala xadaanii abi can Abi Isxaaqa anahu qaala samictu Albaraa'a radia allaahu canh. Abina saxaabi hasan horeba u soo maray. Bal xagga sanadka kolley dee Shurayx ibnu Maslamata, Axmed ibnu Cuthmaan waa nin hiqaadii ruwaadda kaba mida. Shurayx ibnu Maslamata waa nin reer Kuufa oo reer Tanuukhna ahaa, malaa reer ahaan. Aymo kala duwan baa tawhiiqiya. Kolley xaafid bay cibaaradiisu saduuq ahayd oon heerkaa gaadhsiin. Waa Bukhaari iyo Nasaa'i cidda wax ka warisaa, oo Bukhaari Nasaa'i baa soo raaca. Dadkii atbaacu taabiciinta la kulmayna kuwoodii waaweynaa buu kaba mid yahay. Laakiin ninka ka dambeeya Ibraahim ibn Yuusuf horena waanu soo aragnay. Bal axaadiida kitaabka ugu sugan inta badan waa isagoo Bara ibnu Caazib xadiidkii uu yahay, ee awowgii Abi Isxaaq iyo aabihii imika halkana kuba sugnaadeen. Imaamka Daaraqudni baa tawhiiqiya, laakiin dad kala duwan way daciifiyaanoo kolley Bukhaari waa maqaazi waxyaalahu kaba wariya axaadiisu xushay ee isagu lama sina raggii dee hiqaada ah ama qoyskiisaba ahaa ama hiqaada kale ruwaadda lamaba sina, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Bukhaari iyo Muslimna inta badan axaadiid Bara ibnu Caazib oo dee maqaasiya taasa ayay kaba wariyeen, tiradoodna aanay badnayn. Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna way soo raacaan. Marka Ibraahim ibnu Yuusuf aabihii buu ka warinayaa Yuusuf ibnu Isxaaq, waa isla dabaqa uun oo waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Yuusuf baa ka warinaya awowgii Abu Isxaaq oo Abu Isxaaq Asabiici. Waa kan yidhi xadaanii abi can Abi Isxaaqo, dee Abu Isxaaqna aabihii buu awow yahay, ina isagu waa Ibraahim ibnu Yuusuf ibnu Isxaaq ibn Abi Isxaaqba weeyaane. Haddaba Bara ibnu Caazib baan maqlay buu yihi Abu Isxaaq Asabiici isagoo yidhi bacahanaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baana diray maca Khaalid ibni Lwaliidi, Khaalid ibn Lwaliid maciisa ilalyamani. Waana waqtigaan sheegayno Waa Jicraano markii laga tegey ayaaba haydo oo xagga Yamaneed buu rasuulka Ilaahay u diray. Qaala wuxuu uhi uma bacatha, waa muddo dabadeed bacatha uu diray oo dee jihaado way galeen, xataa waxbay qaniimaysteen. Cali baa mar dambe uu rasuulka Ilaahay ka daba diray. Uma bacatha Caliyan bacda daalika, intaa dabadeed buu makaanahu makaana Khaalidin diray. Khaalid iyo ciddii la socotay wixii doonayeen rabin inay iska sii joogaan oy Cali kuba biiraan na iyaguna way soo noqonayeen, oo dee may ahayn laasim inay halkaa kuba hadhaane. Waa Khaalid ayaa halkiisii buu rasuulka Ilaahay Cali diray. Faqaala wuxuu ku yidhina: mur waxaad amartaa asxaaba Khaalidin, Khaalid dadkii la joogay ee asxaabtiisa ahaa, man shaaa ruuxa doonee minhum iyaga kaa mida an yucaqiba macak, inuu kula laabmo oo halkaa kula joogo. Kolley tacqiibkana shaarixa raximahullahu tacaala isagoo dee aqwaal soo naqliyey ayaa waxaa de bal matalan tuu isagu guud ahaan halkan uu leeyahy waa arrinka daahirka waxa weeye ninkii madaxda ama khaliifadii hadduu ciidan diro uu jiha u diro oo markaa dee muddaanuu diray ay joogayeen, muddadu markay dhammaato dee way soo laabmayeen oo cid kalea la dirayay. Haddaba ciddii ciidankii hore kaba mid ahayd hadduu doono inuu la laabmo ciidankan kale uu kuba biiro, laabankiisa inay hawl buu soo gutay waana la soo bedelayey, isagii wuxuu doqdoqday haddana ciidan bedelaysa inuu la mac noqdo, laabankaas baa tacqiib laba yidhaah, tacqiibkaas baa laba yidhaahaa. Haddaba arrinku waxa weeye ciddii dee bal matalan Khaalid markii hore la socotay jihaadadaasna laba gashay, hadday doonayaan imaka Cali ciidankiisan inay ku biiraan ay Yaman iskaga noqdaan, Khaalid waa imanayaaye way leeyihin, kii doonaana waa iska soo hoyanayaa, Khaalid buu soo raaci. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi, wamashaa ruuxii doonaan falyuqbil ha soo qaabile, yuqbil maca Khaalidin ha soo noqda weeyaan ha iska soo hoydo. Fa kuntu waxaan ahaa fii man caqaba macahu, dadkii la laabmay Cali ee ciidankii Cali haddana dee Yaman kula hadhay ayaan anugu ka mid ahaa, fii man caqaba macahu. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Bara bnu Caazib, fakhanimtu waxaan khaniimaystay, oo dee khaniimadii waa qaybtii uu helay, waayo dad aan islaamin baa jirtay, bal markaa Yaman malaa in badan oo kaba midi ma islaaminba, waayo reerihii ugu badnaa ama ugu ballaarhnaa waa reerkii Hamdaan la odhanaya. Cali markuu tegey bay islaameen, Cali markuu tegey bay islaameen, oo markaa islaam may ahayn. Haddaba markaasa wuxuu leeyahay waxaan khaniimayso dee qismo ahaan iyo qayb ahaan uu helay awaaqiya wuqiyado, waa jamcu uqiyatin, haddii la shadiya haddii la takhfiifiyaba, uqiyadna waa tii aan zakiyaba kuba soo maray. Kolley marka ay tahay daraahimna afar waa la miisaami jiray, 40 dirham bay waa uqiyadu ahayde tiradii, laakiin halkan inooguma sugna inta uqiyadooday ahayde, laakiin waxaan helay awaaqiya dawaati cadadin, tiro u saaxiiba oo dee mid iyo laba aan hayna kaba badan ayaan helay oo dee khaniimadii aan kaba helay. Xadiidkii maka halkan Bukhaari intan buu kuba soo arooriyey, waxaana uu imaamku leeyahay raximahullahu tacaala shaarixi Ismaaciil oo mustakhraj kitaabkeennan ku leh ayaa dariiqan Ibraahim bni Yuusuf isagoo warinaya, waa dariiqan Ibraahim mee Bukhaari uu kuba soo saaray, ayaa waxaa kuba sugnayd markii iyada aan la laabanay ee aanu u soo dhowaanay qowmkii, waa reerkii oo reer aada u ballaadhnaayo dee reer Hamdaano imikaba jira, ayaan ay noo soo baxeen. Deeta Cali baa na tukinayay oo saf weyn buu nagaba dhigay, iyagiibuu xaggoodii u dhaqaaqay, kitaabkii rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh buu aqriyey. Markaasaa reerkii way wada islaameen, reerkaa reer Hamdaan laba odhanayay. Rasuul Cali baa dee towraaq u soo qoray rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh reerkaasi inay islaameen, oo waxaaba dee uu ka soo naqlinaya waa Ismaaciil riwaayadiise. Markii kitaabkii uu aqriyey baaba rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee nicmada weyn, waana reer badnaabay ahayn islaamkooda iyayna shirkigii ka tegan oo islaameen, waa nicmo weyne, ayaabuu sujuud ayuu laba yimid sajdatu shukri ah oo uu yidhi markaa asalaamu calaa Hamdaana. Bal taas baa waxa weeyaanoo waqtigaas ayay dee islaameen, waana markaa Cali bnu Abi Daalib, Bara bnu Caazibna waa la joogaan. Boqolooyinkiina sharax haysta meel buu halkaa waa dhammaadka sharaxown, wa cinda Tirmidiyi min dariiqi Alaxwas bni Khawaat, saasaa ii taalla.
Waa qiso jaariyo inoo dambaysay, laakiin magacun baan doonayaa haddii idinkana ay isla mid aan nahay inaan saxanee. Wa cinda Tirmidiyi min dariiqi Alaxwas bni Khawaat. Khawaat miya? Kha ya cid ka duwani miyay jirtaa? Axwas waan gartay, aabbihii baan sheegaya. Axwas waa sax. Khawaat kolley dee Tirmidina waa inoo dhow yahay, kutubtii taraajimta waan haynaaye. Khawaat waa Jawaab baa la yidhi ninkan, Abuljawaabna kunyadiisu weeye, magaca aabihina waa Jawaab. Ee markaa kha maaha, ta'na maaha, ee waa Jawaab, kunyadiisuna Abuljawaab weeye. Markaa waan saxanaynaa kol haddaan isla wada mid noqonay. Axwas ibnu Jawaab weeye oo dee rijaasha Tirmidiya kaba mid ah, marka kunyadiisuna Abuljawaab tahay. Waa intaan uga jeedintaasi. Xadaanii Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Rawx bnu Cubaadata qaala xadaanaa Caliy bnu Suwayd bni Manjuufin can Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi qaala anahu qaal. Waa Buraydat bnu Lxusayb, saxaabi kolley shahiira oo reer Aslam ah weeye. In isaguna waqtigaa Cali iyo malaa Khaalidna waa la joogay, markana Cali laba joogay. Bal Cali ibnu Suwayd ibnu Manjuuf dee kolley waa dadka kitaabka kuba yar, in magaciisuna waa tan oo Cali ibnu Suwayd ibnu Manjuuf way noo saxan yahe, laakiin ruwaadda Bukhaari barhkooda halka Cali ibnu Suwayd can Manjuuf dhacdo uu leeyahy waa tasxiife, laakiin sharaxa waxaa inoogu sugan nin reer Basra horta weeye, waana nin hiqoo lagu kalsoon yahay, Bukhaarina halkan uu ku leeyahy. Waa intaasoo waa faa'iidada inoo dhigtay, waana hiqo halkan ka cabiray, laakiin kitaabkiisa Taqriib haddabana afraadda welibana afraadda kitaabkeena, macnaa Bukhaari mooye kutubta kale kuma sugna ee usuusha ah kuma sugna, waa afraadda Bukhaari ee uma ciduu la gaar yahay. Marka laakiin Taqriib waxaa ku sugnayd inuu halkan hiqa uu ka cabiray laa ba'sa bihi yidhi. Waa Xaafid Ibnu Xajar, waa martabo ka hooseysa hiqanimada ka hooseysa, dee laftii tacdiil haba ahaatee, laakiin laa ba'sa bihi ka cabiray. Kolley saa laa ba'sa bihidiina waa sida Axmed Ibnu Xanbal iyo Nasaa-i iyo Abu Xaatim iyo ay yidhaaheen, saddexaa imaam bay cibaaradoodii laa ba'sa bihayd, laakiin in ka tiro badan oo ilaa shan iyo gaadhaya ayaa iyagu waa hiqadan imaka halkan kaba cabiray. Oo bal waxaan leenahay Taqriib waxa kuba sugan ee laa ba'sa bihi, waana sida Axmed iyo Nasaa-i iyo Abu Xaatim iyo ay yidhaaheen. Waxa weeyaan labadiiba kala duwan, Taqriib iyo Fatxi, laakiin sidan Fatxi imaka inooguma sugan tirada aan magacawnay laa ba'sa bihi tidha aimad ahayd in ka badanoo Ibnu Maciin iyo Abu Daa'uud iyo ay kaba mid yihiin ayaa bal matalan markaa iyagu tawsiiqiya oo yidhaahaa in hiqo yidhaahaa oo bal markaas. Laakiin arrinka kale halkan ka faa'iidaysanaynaa waa inuu xadiidkan Bukhaari ku leeyahay, xadiidkan uu Bukhaari ku leeyahay. Markaa wuxuu yihi Buraydat bnu Lxusayb, Cabdullaahi oo inankiisa kana warinaya, qaala bacasa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa diray Caliyan, Cali buu diray, ilaa Khaalidin, Khaalid buu u diray, liyaqbida alkhumusa. Eeg, waa dee ciidan hore oo Khaalid waa sii joogay, dagaalano gale, khaniimo ay qaybsadeenna waaba jirtay, laakiin dee khumuskii buu saaray oo khumuskii waxa weeyaan si uu isagu khumuskaa u qaado uu masaariftiisii u dhigo iyo meelihii lagu qaybinayay. Waana kaa aclamu Ilaahay yihi waclamu annamaa ghanimtum shayin fa ana lilahi khumusahu, tiibuu u diray. Wa kuntu waxaan abaabnu yidhi Buraydaa leh ubqidu mid naca Caliyan, Cali waa nici jiray. Waqad iqtasala walxaal qad waqad iqtasala waa maydhay, oo adigu bal waa waxyaalihii malaa dee sababtii buqdigan waxa weeyaan taas dhacday. Oo waxaanuu shaarixu soo naqlinayaa Axmed dariiqi markaa riwaaye uu leeyahay oo dariiqan Cabdullaahi bni Bureyda can abiiha, macnaa Cali baan waxaa nacay cadho ama nicitaan aan cidna nicin, nin Qurayshana waan jeclaaday oo waxaan ku jeclaa un uu yahay inuu Cali nacab yahay, inuu Cali nacab yahay, taasun baan kuba jeclaa. Laakiin bal arrintan waxa weeye Cali nacaybkiisii muxuu yihi waqad iqtasala wuu maydhay. Macnaha ujeeddadu dee cid buu la kulmay oo imaka dee xaaskiisna lama socoto, halkaasuu joogaaye isagoo maydhanaya ayaa arkeen. Faqultu likhaalidin, Khaalid waxaan ku yihi, Khaalid oo dee khumuskii isagu ayuu qaaday, isagaa khumuskii qaaday, isagaana meelihiisii dhigaya Cali bnu Abi Aalib. Alaa tara ilaa haada, ninkan kole waxaa laga yaaba ninkaa uu jeeday Axmed aan kaba soo naqlinay inuu isaga yahay Khaalide, Miyaanad arkay ninkan wuxuu sameeyey? Falamaa qadimna cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, markaan rasuulka Ilaahay u nimi, kole malaa dee si wax loo qaybiyo sidiina isagaa la diray oo rasuulka Ilaahay u keenay oo malaa waraaqsi Khaalid xaggii. Markii aan rasuulka Ilaahay u nimi ayaan dakarti, Khaalidna waatan lasoo bedelayba, ayaan dakartu daalika lahu, rasuulka Ilaahay baan arrinkaa u sheegay. Faqaala wuxuu uhi: yaa Buraydatu, Buraydow, atubqidu Caliyan, Cali miyaad nacaysaa? Faqultu nacam. Qaala: laa tubqidhu, ha nicin, fa ina lahu waxa u sugnaaday fi lkhumusi, khumuska waxa u sugnaaday aktara min dalika, intaan ka badan. Macnaha waxa weeye koley arrintu ay ahayd Cali waa qaybiyey khumuskii, koley dee masaariftii Ilaah baaba qaybiyey. Masaariftaas ama meelaha cidda qaybta kulena dawlqurba baa ka mid ah, dadkii qaraabada, waa qaraabadii rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo iyaga sakada loo diiday oo sake may qaadanayn oo dee waxay mamnuuc bay ka ahayd. Xataa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dadkii uu u dirayay sakada inay soo ururiyaan, soo saxiixa Muslim ku sugan, iyo qolooyinkii alkiisa uu u diiday inay tagaan oo ay soo guraan, iyagoo u yimi oo yidhi weliba hawshaa ka doonaya si ay wax uga helaan, waa camal ay qabanayaan. Laakiin taas iyagana waa si aanay uba soo gelin taasi, oo yidhi sakadu waa awsaakhdii dadka, waa u diiday. Haddaba iyaga laakiin khumuskay wax ku lahaayeen. Horena waa ti aynu usoo maray rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inay u yimaadeen Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Jubayr ibnu Mudcim, iyagoo leh dee reer Bani marka la eego Haashim iyo reer Bani Mutalib waad siisay khumuskii, reer Bani Haashim kama hadlayna, reer Bani Mutalib waanu ku simanahay, annagiina waad naga qadisay. Waataynu hore usoo marray, jihaad iyo in ka sokaysay baan kuba soo maray. Haddaba qaybintii uu qaybiyey dee waa qaybtii iyaga ku hagaagtay weeye, ayay dee kaga soo hagaagtay. Kolley ciddan uu laba kulmay, jaariya uu laba kulmay ayaa qaybtii ahayd, oo isaguna waa dadkii iyaguna qaybta ku lahaa. Markaa taas weeye isagu markaa arrinku taas waay. Faqultu waxaan nacam, oo qaala wuxuu laa tubqiduhaa, nicin, fa ina lahu waxaa u sugnaaday fi lkhumusi, khumuska aktara min dalika. Dee jaariyaad sheegaysaa, laakiin waa khumuskii la helay, intaa in ka badan buu ku leeya uu heli lahaa weeye, intaa in ka badan. Dee meesha waxaa taalanaysa kale haddii ciddii mas-uulka ka ahayd ahaa ruuxii, bal matalan xaakimka hadduu wax qaybinayo, isaguna qayb kaba helayo uu qaybinayo, dee looma diidayo oo cid kale ha qaybiso oo ruux kale qaybtii hataa weliya kole hadaad adiguna soo gelayso ood halkan wax ka qaadanayso, taa lama odhanayo waa dee caadi. Xaakimkiiba hadday taa tahay, xaakimkii muu ahayne naa'ibkii buu ahaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh uba diray. Marka ciddii waxaan qayb kuba lahayd hadday qaybinayso, imaamkii oo kale hadduu raciyadii wuxuu qaybinayo isaguna wax ku helayo, ama ciddii imaamku magacaabee isaga ka naa'ibkahayd, dee shay jaa-isaba weeye. Bal markaa taasi inuu isagu qaybtii tawaliyey oo wixii qaybtiisa noqdayna qaatay, bal taaba weeye. Haddaba hanicna arrinkani qalad muu samayn, wuxuu xaq u lahaa baanuu wada qaadanbo, inta nin ka badan buu ku leeyahay, waxba taa ku nicin. Masala laakiin culimadu bal xagga qaybinta waa ta aan kaba jawaabnay oo qaybintu way bannaantaa nidhi, laakiin arrin kalea jirto dee kolley inoo dambaysa kitaabka weli inooma soo dhowo oo ah dee saasoo kale waxaa milkalyamiin oo kale ama tani hadday timaado, dee waxaa jirta uun alistibraa waxa laba yidhaaho in layska hubsado raximkoodii inaanay waxba kuba jirin. Bal dee haddii imaka haweeney saasoo kale sabyi ay ku dhacdo nin lahaa oo nin qabay oo kale, arrinkii hore uu baaba'ayaa. Dee waxa weeyaan ciddii laakiin bacda alistibraa way u bannaananaysaa ciddii milkalyamiin ay uguba timi oo kale. Halkana istibrihii dee waxaa la arkaa inaanu dhicina, laakiin wuxuu leeyahay tanna waxay kuba xambaaran tahay, dee culimada qaar baana taa ku tagtay, ama bacd asalaf ama bacd asaxaabe, in haddii ay dee bikr ay tahay aan ama saa khayra baaliq ba inaan istibraha looga baahnayn, ama dee muddo ay jirtay oo dee istibrihi waa hal xaydown, maaha muddo dheer in la sugo, hal xayda la sugo, hadday mar xayday ka daahir noqoto khalaas xalaal bay noqotay. In dee markaa intuu tii ay dhacdayba saa daraaddeed ay kulankiisaniba ahaa oo laakiin dee bal wuxuu rasuulka Ilaahi ku yihi laa tubqidu fa ina lahu fi lkhumusi aktara min dalik. Weli axaadiisu way noo socotaa baabkan. Xadaثna qutaybatu qaala xadaثna Cabdulwaaxid can Cumaarata bni Alqacqaaci bni Shubrumata qaala xadaثna Cabduraxmaan ibn Abi Nucmin qaala samictu Aba Saciidin Alkhudriya yaquulu. Rijaashu waa rijaal dhammaan aan soo wada maray oo Cabdulwaaxidna waa ina Ziyaad, laakiin cibaara ay yar dhacday aniga sharaxayga waa eegana markuu halkaa qabteen waa meelaha ugu horeeye sadarka dee markuu bilaabay alxadiidu thalith xadiidu Abi Saciid ayaa waxaa ii dhacday Cumaarat bnu Lqacqaaci ibnu Shubrume inuu yahay wuu sheegay.
Waxaa bayna qowseyn igu jirta xadaanaa Cabduraxmaan huwa bnu Ziyaadin, xadaanaa Cabduraxmaan huwa bnu Ziyaadin. Koley calaamada istifaama in Cabdiraxmaan kana waa kan aan arkayno in la yidhaaho ibnu Abi Nucmin, aabihiina Ziyaad lama yidhaaho, horena waan u soo maray. Laakiin Cabdulwaaxid baa ina Ziyaada, Cabdulwaaxid baa ina Ziyaad oo isna kitaabka in badan aan ku soo aragnay. Marka sababka halkan waxa weeye dee meesha khada wuxuu kaba yimi waa in la yidhaha xadaanaa Cabdulwaaxid, ee halka Cabdulwaaxidka hore ay dhacdo, labadiiba xadaanaa way ku sugan tahay, Cabdulwaaxid iyo Cabdiraxmaan, laakiin ninka ina Ziyaad waa Cabdulwaaxid oo halkaa bayna qowseenka hore inay gasho xadaanaa Cabdulwaaxid oo huwa bnu Ziyaadin, inuu ina Ziyaad markaas isaga ah. Ama Cabdiraxmaan ibnu Abi Nucmina waa kan, waa Nucmina, waa nin aynu isagana malaa mar hore aan qisadiisana soo yar sheegay, nin taabiciya weeye, caabidna ahaa, in waxa weeyaan aad iyo aad u cibaadado badnaa. Xabal waxaa la yidhahda say ugu suurtagelisa mooye ama ixraam daa'im iskaga jiraya, waqti aan xajbo dhoweyn buu ixraamanayo, intaa labeegta uu hayo isagoo taas ahayd. Malaa wuxuu ahaana nin u adkaysi badan gaajiya, taasoo waqtiyadii Jamaajim ay dhacday buu Xajaaj u galay, uu la hadlay Xajaaj oo dee ninka aan garanayno ah. Xajaaj baa deeta waxa weeye aqal buu ku xidhay, deeto albaabkiina iyo meel kasta manaafidiina la awday, halkaa ha ku dhinta weeye. Bacda 15 yowman ayaa isagoo ay doonayeen meydkiisa in lasoo saaraa la furayo, aba isagoo iska cibaadaysanayo ku jira. Markaasuu hi orod iga tago, iga soco, dhulkaaga u kac buu yidhi. Waa nin saas aha buu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Abi Nucmin, kolley siyar iyo adigu kutub tarajama kuba leh, waa nin caabid oo saasuu ahaye. Isagoo Cabdiraxmaan halkaas maan leenahay, Cabdulwaaxid umaan ka dhiganaynaa intaa yar. Waa sanadkuna waa inoo dhan yahay. Yaquulu haddaba wuxuu abaa Saciid Alkhudri baa wuxuu lahaa oo uu maqlay ibnu Abi Nucmin baa maqlay Abu Saciid Alkhudri xaalu ku qowlaya: bacatha Caliyu bnu Abi Taalibin radia allahu canhu, Cali bnu Abi Taalib baa wuxuu soo diray ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, min alyamani, Yaman baa wuxuu uga soo diray biduhaybatin, waa tasqiiru dahaba, waa in dahaba, qadca dahaba oo fii adiimin harag ku sugnayd maqruudin, geedkaa qarad la yidhaaho lagu magdiyey. Waa geed kulayl lahaayo way soo guran jireenoo hargahana ay doonayaan dee inay adiim kaba dhigaan iyo maas ama dee saasoo kale ayay dee waxa weeyaan waxan kale diirka iyo dhogorta iyo waxan baa lagaga hoodhin jiray, nooc saasuu ahaayo. Waa markaa qarad oo ruuxa guranayaba geedkaas qaarid bay odhan jireen bo in fii adiimin maqruudin. Xataa nisbooyinkan barhkood ku arkaynaa iyadoo loo nisbeeye malaa dee ama uu ka shaqaysanaya ama waa soo guranayay, waxaa taas bu. Haddaba adiim waxaa lagu markii hore haraggan lagu magdiyey uu ahaa qaradkaas ayay ku jirtay intan dahabkii, taasoo lam tuxasal aan laga saafi yeelin min turaabihaa ciiddeeda oo tibri markaa noocan la odhanayahayd halkii laga soo saaray iyo macdinteedii ciiddiina way la socotaa, dee imka lama shiilin oo dahabkii oo khaalis oo ciiddii iyo wixii kale la xidhiidhay laga reebay may ahayn. Rasuulka Ilaahay baa loo keenay. Qaala wuxuu ihi Abuu Saciid: faqasamaha waa qaybiyey bayna arbacati nafarin, afar ruux buu u qaybiyey oo nimankii reer Najdi raggii madaxdoodii ahaa dee uu rasuulka Ilaahayna ta'liif daraaddeed say ay dee Xunaynba uu xoolihii badnaa yeelay. Waa bayna Cuyaynata bna Badrin, waa ninkii Cuyaynata bnu Xisnaan garanayno, Badrina waa awowgiisa labaad oo awowgiisii labaad ayaa loo tiiriyey, waa Cuyaynata bnu Xisn bni Xudayfata bni Badrin Alfazaariyi. Dee reerkaa reer Fazaarana wuxuu ahaa madaxdoodiibaabuu ahaa, bal waxaa qabla alislaam iyo filjaahiliya dadkii kumayaalka ciidanka horkici jiray ciidamadaas ayaabuu kaba mid ahaa. Dee waana islaamay oo waa taa rasuulka Ilaahayba xoolaa badan boqolka halaad siiya, walow markii dambe rasuulka Ilaahay wafaadey carabin badan oo kamidi ridowday, dadkii ridoobay oo haddana dib dambaysa islaamka dee waaba waxa weeyaan lagu ku soo noqday. Iyo waa Qarca bnu Xaabisin, Aqrac ibnu Xaabis, inta badan waxaa u badnay alaqraco, alifya laam malaa dee waa laqabkiisiiyo taas biqaracin fii ra'si laba yidhaaho. Laakiin halkan suu Ibnu Maalik kaba soo noqonaya shaarixan, waxay shaahid u tahay asmaadan aliftiya laamta leh asmaadana ah ay taasi u badnayd. Awqaadda qaarkeed alifya laamtii in laga goyn karo iyadoona idaafa jirin, nido iyo aanay dhawaaqna ahayn, daruurana aanay keenin, waa halkan dee intaa midna ma jirteen. Iyo wa Zayd alkhayri, isaguna waa nin dee odayaashii reer Tamiim ka mid ah, Qarc ibnu Xaabis. Iyo Zayd alkhayl waa zaydkii fardaha, taas weeye.
Oo waa nin isagu reer daa'i ah ama dayi ah. Sanadii sagaalaad waa ina Muhalhil sanadii sagaalaad buu wafdigoodii markuu yimi reerkii reer daya Xaatimuday iyo reerkoodii ayuu laba socdayba waqtigaas. Rasuulka ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu calayh waqtigaa waa islaamay, bal hadallo fiicanna waa ku yidhiba rasuulkii ilaahay, waanu islaamay. Sayd alkhaylna waxaa loo yidhi fardo fiican buu lahaan jiray, waana raggii la yaqaanay ama dee waxaweyn filjaahiliyana magacaaba lahaa Sayd alkhayl. Rasuulka ilaahay baana ku magacaaba la yidhi halkii alkhayl laamkii unbuu ra u bedelo Sayd alkhayr buu yidhi. Islaamkiisu u fiicnaaday isaga, laakiin markii uu laabmay ma sii joogin, dee waqtigan ha qaato. Ee markii dambe uu tegey ayaa wax weyn muu sii noolaynba, wax weyn muu sii noolayn oo rasuulka ilaah xayaatadii ayuu isagu dhintay Zaydkani. Waraabicu ka afraad imaa Calqamatu wa imaa Caamir bnu Dufaylin, waa laba ninoo isla reera, reerkii reer Bani Caamir la odhanayay madaxdoodii ahaayeen. Taas Calqamahana Calqamatu bnu Culaathaa la yidhaahaa, reerkaas buu raggoodii ugu waaweynaaba ahaa. Isagiiyo ninkan baa had iyo goor isku haysan jiray ri'aasadoo kolkolbay iyagoo dee markaa munaafaro waxay odhan jireen iyo isufaan kahanan iyo loo tegayo xoolo badanna lama bixinayo ninka laga helo oo kale iyo dee taasna ay dhexba martay. Laakiin ninkan Calqama markii dambe waa islaamay, islaamkiisuna uu fiicnaaday. Cumar ibnulkhadaab baa Xuuraan meel la odhanayeyna caamil ugaba dhigo, isagoo halkaa caamil uga ayuu dhintay. Kolley ninkaas baan kaba dhigaynaa. Amaa Caamir ibnu Dufayl waa cadow ilaahay ayuu ahaa, waana ninkii aynu ku soo marray Bi'ru Macuuna, asxaabtii rasuulka ilaahay halkaa intuu reero Cusaye iyo Dakwaan iyo kuwa u yeedhay ninkii laayay buu ahaaba. Kolna Madiine waa yimi isagoo markii uu ka laabmayna waxbaa meelahan ka soo baxay kud oo kale ahoo tiibuu kuba dhintay oo rasuulka ilaahay waqtigiisii iyo cahdigiisii ayuu dhintay, isagu mana islaamin ninkani. Markaase waxay leeyihin malaw Cabdulwaaxid shakigani dee waa Calqamahaas baa lagaba dhigaya. Faqaala rajulun, deeta rasuulka ilaahay raggaas wuxuu u qaybiye waa madax bay u yihiin islaamkoodii si ay ugu sugnaadaan, reeraha dhan baa iyaga tabacu ah iyo taaliif buu u siiyey iyagii. Faqaala rajulun min asxaabihi, nin asxaabtiisii ka mida ayaa yidhi, kunnaa waxaanu ahay naxnu anagu axaqa bihaada, waa duhaybadan kuwa kaga xaq leh min haaulaa'i nimankan sanaadiidan ah, waxa weeye annagaa ka reer Najdi annagaa kaga xaq lahayn ayaa nin baa yidhi rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh asxaabtiisii ka mida. Xaafid ibnu Xajarna ninkan magaciisa ma helin. Riwaaye Saciid ibnu Masruuq oo iyaduna kitaabkuba sugan baahayd, Quraysh iyo Ansaariya intay cadhoodeen ayay idhaaheen sanaadiidii reer Najdina wuu siinayaa, annagana waa naga tegayaayo. Rasuulka ilaahi baa markaa yidhi, inamaa ana ata'alafuhum, islaamkan ugu soo jiidayaa, qalbigoodii baan ku sugayaa, taas buu yidhi. Bal adigu taas bay ahayd. Fabalaqa dalika anabiya sala allahu calayh wasalam, hadalkaas baa rasuulka ilaahay gaadhay. Faqaala wuxuu ihi, alaa ta'manuuni, war miyaydaan aaminahayn? Wa ana anugu walxaal ana amiinu man fi samaa. De waxa weeyaan fidu waa sida aamintum man fi samaai tii laguma fasiro, fidu bimacnaa calaa un inay noqon maha dee samadu inay darfi tahay, waxa weeyaan cidda samada kuba sugan amiinkeedii aan ahay oo waa rasuulka ilaahaybe yaatiini wuu imanaya khabaru samaai, waxyigii samadu, sabaaxan wa masaan, subax iyo galabba iyaduu i imanayo ayaa miyaa hadalladaas idinka dhacaya onoydaan i aamin ahayn? Qaala wuxuu yidhi marka Abu Saciid baa odhanaya, faqaama rajulu, nin baa kacay, nin ayaa kacay, haa'irulcaynayni, indha godgodan, indhihiisu ay godan yihiin, mushrifulwajnatayni, dhafooradiisuna ay soo taagan yihiin oo burburan, naasijabadiisuna ay soo baxsantao, wejigiisuna uu soo yar taagan yahay, kahu lixyati, gadh weyn oo maxluuqu raasi, timahana xeertay. Dee kolleyna waa sifo uu lahaayo, iyaga caadadooda waxay tima inay daystaan ooba kaasna rasuulka ilaahay baa aynu kuba soo marnay inuu kolna kala rogi, markii dambe kala rogi jiray, markii horena sii dayn jiray, iyagoo siday dee Carabi yeeli jirtay qoladii kale Yahuudadse iyo labadii xaaladood ay kala yeeli jireen taa ahayde, bal adigu timaa way tawfiirin jireen iyagu. Marka isaguse dee markii dambena nimankan uu kaba mid ahaa, waatan calaamada u noqotay oo inay timaha ay xeertaan. Mushamarul izaari, guntigana urursaday oo gaabsaday weeye, guntigiisii waa xaytay, adigu waa urursadayoo guntigiisuna waa markaa gaaban yahay. Faqaala wuxuu ihi, yaa rasuul Allahi, bal yaa rasuulallahina waa leeyahay, ittaqi illaahi, ilaahay ka cabsa buuhi. Qaala rasuulka ilaahi baa yihi, waylaka hoogaage, awalastu miyaanan ahayn Axaqa ahli lardi, dadka dhulka ka ugu xaqleh, ugu mudan, ugu awleysan, an yattaqiya Allah, anaa rasuulka Ilaahay ah, iyadaaba dee waxa weeyaan aayaadka iyo qur-aanka ay kuba soo degayaan, markaa cidda ugu mudan inay Ilaahay ka cabsato miyaan anigu ahayn buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: uma walla rajulu, ninkii waa iska dhaqaaqay, waa jeestay. Ninkanna kolley Dulkhuwaysara Atamiimi baa la odhanayay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Khaalid ibnulwaliid markuu laabmay iska dhaqaaqaa, Khaalid ibnulwaliid ku yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ow, alaa adribu cunuqo, ninkan ma dilah, miyaanan dilahayn? Rasuulka Ilaahay buu u weydiisanayaa inuu idmo. Kole riwaaya Cumarna wuu yimi oo dee isma anfiyayaane, labaduba hadalka way yidhaaheen. Qaala wuxuu laa, mayha dilin, lacalla waxaa laga yaabaa an yakuuna yusallii, inuu yahay mid tukanaya, inuu tukadaa laga yaabaaye, ha dilin. Faqaala Khaalidun, Khaalid baa wuxuu yidhi: wakam min musallin, badanaa ruux tukanaya, haddaan kamtidee litakhiirka kaba dhigno, oo yaquulu odhanaya, waxa badan mid tukanaya oo haddana yaquulu odhanaya bilisaani, carabkiisa ka odhanaya, maa laysa fii qalbihi, waxaniba ay tahay waxaan qalbiga ugu jirin oo waxaan qalbigiisa ku sugnayn carabka kaba leh, taas baaba iskaba jirtaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: innii aniga lam umar, layma amrin, an anquba quluuba annaas, dadka quluubtooda waxa ay muujistaan ay daahirsadaan inaan ka aqbalaa lay amray, laakiin inaan quluubta dadka baadhbaadho oo waxa weeyaan aan eego balkay dhab ka tahay iyo ka kale aan kala hubsado, taa aniga layma amrin. Anquba haddii unaqiba la yidhaahna min annaqbi iyo min atanqiba waa isla mid, oo inaan baadhbaadhoon baxsiyo waxa quluubta dadka kuba sugan layma amrin, ee waxa ay daahirsanayaan inaan ka aqbalo, wixii baadinkooda ana wa xisaabuhum cala Allah, xisaabtoodna Ilaahay xaggii ay tahay, taas weeyaan. Koley laftigu xadiid maaha, dee aimada qaarkoodna say usoo dhigteen baa xadiid noqday oo kale, bal dee sharaxa Muslim habku usoo yar dhigmay, naxnu naxkum bidawaahir wallahu yatawala saraa'ir oo kale, oo dee waxa weeyaan macnuuna waa taasoo dee daahirkaas ayaa wax lagu xukumaya, ama wixii saraa'irtaa Ilaah baa lagu daynayaa. Ruuxu hadduu wanaag daahirsado oo wanaag kaba muuqdo, dee ti unbaaba loo malayn aanuna ictiqaadinaynaa, taas weeye. Ama wixii qarsoonaa ee iyada taas isaga uba qarsoonaa, taasi Ilaah bay xaggiisa to, Ilaah baa kala xisaabtamay. Arrintii Usaama markii uu dilay ninkii yidhi laa ilaaha ila allaahu, oo uu yidhi ma intuu laa ilaaha ila allahu yidhi baa dishay, ayuu yidhi dee wuxuu ahaa, wuxuu hadalkaa u yidhi mutacawidan. Rasuulka Ilaahay markuu ku celcelinayay ayaa muxuu yidhi: dee hallaa shaqaqta can qalbi, maad bal qalbigiisa dilaacisid si aad u ogaato inay dhaxni dhab ka ahayd iyo inuu tacawud ulaba yimi. Dee taasna cid baa ogaanaysa weeye. Markaa ruuxu dee daahirkiisa in lagu xambaaro wixii uu daahirsaday. Walaa ashuqa, laymana farin inaan dilaaciyo buduunahum, calooshoodana inaan dilaaciyo, taa layma amrin. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid baa odhanaya: uma nadara, rasuulkii Ilaahay baa markuu hadalkaa Khaalid ku yidhi ayuu xaggiisii ilayhi, xaggiisii buu dayay, wahuwa muqafin, isagoo sii jeeda oo dee dhabarka intuu duway sii socda. Fa qaala wuxuu uhi: innahu yakhruju, waxa soo bixi, min di'i haada, kan asalki nasligiisa iyo taa ka soo baxaya, waa nasligiisa iyo taas. Dee waana dad kolley wixii oo dhami khawaarij nasligiisii may wadahayne, dee waa fikirkiisan iyo wax qaba iyo saasa. Haadaa qowmun, qowm yatluuna aqriya kitaaballaahi, kitaabka Ilaahay aqri'aya, radban xaaliyo isagoo qoyan, carabadooda ku qoyan. Cumdatulqaari ayaa wuxuu yidhaahaa waa cayni halkan markuu lafdiga radba qabanayay, macnaahu almuwaadaba aw taxsiinu sawti biha walxadaaqa watajwiidu fiiha, oo waxa weye macnuu waa laasimitaanka ay laasimayaan ee had iyo goor qur-aankii aqriyayaan ee carabkoodiiba dee kaa ku qoyan yahay tilaawadii yahay oo bartaas iyo say dee maahiriin iyo aad ay ugu dabdinayeenay u fiicnaynayaanoo carabkiibuu si dhib yaraana iyagoon ku joogjoogsanayn uga soconaya, uga soo baxaya. Xaalkoodna waa si uu khawaarijtii ahaa. Laa yujaawisu, isagoon gudbahayn, xanaajirahum, cunahoodanba aan hoos u dhaafahayn oo qalbigooda aan gelahayn, ee xadigay ku leeyihiin carabkooda uun uu yahay. Yamruquuna, way ka baxayaan, min addiini, diinkiibay kaba baxayaan, kamaa yamruqu, suu uga baxaya, asahmu, leebku, min aramiyati, Sayd ama ugaadh lagu ganay, leeb ruux xooglina ganay oo xoogna kuba socday, suu marka uu ku dhaco xagga kale ugaba baxo, saasoo kale diintii ugaba baxayaanoo. Dee xadiidka iyadoo hore soo maray waa kaasoo wixii uu lahaa leebkan ama qudadiisii iyo riishkiisii waxba dhiiggiibuu kaba horreeyey, uuskiibuu kaba horreeyey, isagoo nadiifa ayuu xag kale uga baxay, saasoo kaleona waxba diintii kagaba tacalluqayn. Wa adunuhu qaala, waxaanan u malaynayaa inuu yidhi: lain adragtuhum la aqtulannahum qatla Samuuda. Koley riwaayo dee xadiidku meel wax ka badan buu kitaabka kagaba sugan yahay, iyadoonay weliba danigan iyo taasi kuba sugnayn. Waa Sufyaanu Thawri aabbihii riwaayadiisa, lain adragtuhum la aqtulannahum qatla Caadin, taradud markaa ma jirin. Dee waana Caad iyo Thamuudba waan garanaynaaye, haddii aan waqtigooda ay soo baxayaan, ma haddii ashkhaas jooga, waa markay dee seefta qaadanayaanay dadka muslimiinta ka hor imanayaanay laynayaan muslimiintii, anigu aan joogo markaasoon haleelo, si reer Thamuud loo tirtiray ayaan dee u baabiin lahaabo, saasooda kale uba dili lahaa. Taas buuri rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxalushaahidku horta waa inta aynu soo marray xadiidka calaamaatu nubuwa ayaynu ku soo marray, waa wax qeyb oo rasuulka Ilaahay kaba waramo sidii uu yidhina u dhacay. Dee xadiidkuna duruq kalen iyo riwaayaad ama riwaayaad macnahan ku wada yimi way jiraan, bal Imaam Muslim mala aan filaya abwaabta zakada uu ku ururiyo axaadiidta baabkan kuba yimi si fiicanna uu bal matalan isugu geeyo. Maxalushaahidku horta waxaa waa Cali bn Abi Taalib iyo dee Yaman in loo diro, waa kana in soo diray dahabkan iyo Yaman kaba soo diray, intaa weeye. Ama qolooyinkan kale iyo xaaladooda iyo khawaarij waa umuuro aynu kuba soo maray, calaamaatu nubuwana aynu kuba soo maray. Kolley wixii uu rasuulka Ilaahay ninkan uba diri waayeyna, isagoo sheegayba dee kuwan inay diintii kaba baxayaan sheegay, waa sidii Cabdilaahi bni Ubayi markii la yidhi ma dilaayoo kale uu rasuulka Ilaahay yidhi may, oo si dadku yaan loogu sheekaysanin dee Maxamed asxaabtiisuu laayeen, daahir ahaan iyaga ka tirsan yihin, daahirkiidii isagu markaa asxaabtiibuu kaba mid yahay. Haddii markaa la laayo taasoo kale waxaa laga yaabaa inay dad kale ay u noqoto dicaayad xun iyo taasoo kale iyo suuro xun ay bixiso, oo si aan loo odhan asxaabtiisii buu dilay. Bal marka taasoo kale unbaan leenahay dee waxaan joojiyey inuu rasuul ninka hadalkaa leh rasuulka Ilaahay ittaqillaha kuba leh xaalkiisana kan uu yahay, waxaa ka joojiyey waa arrinkaas oo ah si aan dee looguma sheekaysan inuu asxaabtiisa laaya. Halkaa markuu qabanayana aanu naqiiba hoosteedu taa kuba qabtay. Hadallo kale oo dee imakana way la socdaan oo qolooyin laakiinuu kuba radin doone, laakiin waxaa aniga nuskhadayda dhacday halkaa an anquba ama unaqiba baan ku dabdiyo, wata aan leenahay labaduba waa isla mid, macnuhuna uu yahay daahirkan un baan qaadanaya. Qurdubi hadalku ka soo naqlinayo, wain kaana qad istawjaba alqatla lianlaa yataxadatha annaasu ana adiga waxaan filaya malaa de ana ii gaar noqon doonta tani annahu yaqtulu asxaabahu ayay ahayd baa annahu yuqilu, ta'dii unbaa ka dhacsan, ta'diiba aniga nuskhadayda ka dhacday, laakiin kolley waxaan filaya inay malaa barhkiin u hagaagsantaho yaqtuluuna, dee macnuhuna waa Daahir. Bal markaa xaggan kalena qoladan rasuulka Ilaahay horta calaamtii nubuwada weysaynu soo maray, waxaana in xadiidka ama riwaayaadka baabka kuba yimi ee arrintan khawaarijta kuba yimi kaba mid ahaa inay soo bixi doonaan waqti ay muslimiintu ay jirto furqo iyo kala tagsane. Bal lafdi baa kuba yimi Muslim calaa khayri furqatin, calaa khayri furqatin way tahay labada ama calaa khayri firqatin, labada kooxood ee meeshaa jira ta mudan ayay ka soo dhex bixi doonaan. Taasna dee waxay soo baxeen waqtigii Cali bnu Abi Taalib bay soo baxeen, ciidankiisii baanay ka soo dhex baxeen taasoo kale. Waxaa kaloo dee iyadana yimi oo inuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh yidhi yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan, oo inay muslimiintii laynayaan dadkii kalena ay iskaba daynayaan. Taasna waa shay qeyba oo muuqday bay ahayd. Bal dee inay waxa weeye Cali bnu Abi Aalibba markii ugu horreeyay soo baxeen laa xukma ila lilah, masaajidda idinma diinayno, dagaalla idinkuma qaadana haddaydaan dee idinku wax bilaabin ama dariiqyaani goyno. Saxaabigii Khabaab ibnularatn uu dhalay oo Cabdullaahi la odhanayo, Calina waali meel ugaba aha oy qabteen, Intay weydiiyeen aabbaha maxaad ka maqashay taasoo kale, ayaa waqtigaa ay hayeen baa waxaa soo maray isagii umuwaladadiisii inay nin ahludime ah beertii soo mareen, barhkood ay midho ka goosteen oo afka geliyeenoo ay yidhaaheen waa ahlu dimati Rasuulillaah, sidaad uga cunaysaa intii ka soo tuureen afkiisii. Haddana Cabdillahi ibnu Khabaabna way gowraceen, iyadiina way dooxeenba, taasay haydo. Waana markaa markii dambe Cali dagaalkii uu kuba qaaday, dee waa dagaalkii markaas kaba dhacay Nahraawaan markaa hore, walow markii dambe dee kolba ay soo baxayeenuun. Yaa khawaarijta wax inoo horeeye, maxalushaadka waa taan sheegna. In arrin baa yar jirto kolley calaamata istifaam baa ii taalo, laga yaaba dee qabla bidca wa cishriina caaman inay ii taalo, dee wejgeeda ayaa ii muuqan waayey, oo waxa weeyaan markaa uu Aqrac ibnu Xaabis dhigaye ashan la gooye uu hedlayo ayaa wuxuu soo dhigtay hada yowmu waa beyt iyaguna shicir uun oo kutubta naxwadna shawaahid ahaan ay u soo qaadaan markay bal lafdi calama ashi lahaan jiray ashi lagaba tuura, hada yowmu thnayni mubaarakun, ee mubaarakan baa horta beytka asalkiisu ahaa, laakiin hadalka ka dambeeya waa hadda Aqrac ibnu Xaabis hadda waa heli doontaan. Wa qaala miskiinu daarimiyu wanaabiqatu ljacdiyu fi ljacdiyati, bes hadalkiina waa dhammaaday. Miskiinu daarimi wuxuu yihi waa nin shaaciro macruuf ah, laqabkiisa dee kolley magaciisu maya, waa laqab uu kuba shuhuroobay waqtigii reer Bani Umayu ahaa. Laakiin waxaa taala wanaabiqatu ljacdiyu fi ljacdiyati. Naabiqatuljacdi waa nin dee shaacir ahaa, qoladii waa shacirka ahayd oon filaya dee rasuulka ilaahina dee waqtigiisi waa kaba dambeeyey, dee wuu soo gaadhay waa dee in badan uu ka dambeeyo, dadkii cimrigoodu dheeraaday buu ahaa. Marka laftigaa ii dhacday calaamata sifaam, markaa wejgeedu iima muuqan, laakiin imaka dabcadan waxaana haamishka ii taalla dabcada Buulaqa waxaa kuma sugnayd wataabacahu ljacdiyu, iyaduna kolley maaha waa taxriifuun, laakiin waa shadri beyt weeye. Kolley waxaana kolley faa'iidadaas bale nuskhadan ama riwaayadan Shucayb bin Raa'uud iyo ay taxqiijineen dabcada Risaala iyagoo halkan soo dhigtay ayaa shadri beydo wanaabiqatu ljacdiyu fi Ramli beytuhu, oo macnaa waxa weeyaanunin iskiina daarimi ayaa lafdigan annaabiqa ninka laba odhanayo ashii buu gooyey in weeyaano, waana beyd in kaba mid ah, inta kale calayhi safiixun min turaabin muwadaco. Bal markaa waxaan leenahay miskiinu daarimi waa qowlkiisii, waana beyt shiciro uu ku hadlay, hadalkuna waa hadal dhan, waxaana u wadataa hore oo alaqrac bay hayd, alithnayn bay hayd, aliftiiyo laamtii baa go-an, waana ismi calamuu ahaa. Markaa inay bannaan tahay weeye awqaadda qaarkeed iyadoo inu daruura jirinoo ninkana markuu annaabiqa la odhanayay, annaabiqa waa kan aliftii gooyo oo naabiqatuljacdiyu buu markaa yidhi filjacdiyati, iyada halkan baa taxriif ahoo fi Ramli beytu bay ahayd, fi Ramli beyt tihaamisha ka dhigayaana waa taxriife wanaabiqatuljacdiyu malaa dee kale qabrigiisa fi Ramli beytuhu calayhi saxiifun min turaabin muwadacio. Bal lafdigan un baan leenahay miskiinu daarimi nuqdataan baa ka dambaysa, wanaabiqatuljacdiyu fi Ramli beytuhu, lafdigan filjacdiyana waa taxriifun. Bal markaa taas weeye, aniga calaamad suhaalun baa waqtiyadaa horeba ii taale, laakiin waa sanin marka la eego haamishka kuba sugan ama tacliiqooda qoladan dabcada Risaalo leh. Xadaana Almakiyu bnu Ibraahima can ibni Jurayjin qaala Cadaaun, oo Ibnu Jurayj baa wuxuu ka warinayaa Cadaa ibnu Abi Rabaax, oo qaala wuxuu yidhi Cadaa Jaabirun qaala Jaabirun, Jaabir baa yidhi amara nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray Caliyan, Cali wuxuu amray an yuqiima inuu ku nagaado calaa ixraamih. Arrinaan xaj ku soo maray, iminkana laftii inoo soo socdo waaba kan. Zaada Moxamed ibnu Bakrin can ibni Jurayjin, maki ibnu Ibraahim baa Ibnu Jurayj kaba wariye, laakiin Moxamed ibnu Bakr Albursaani baa isna Ibnu Jurayj ka wariyo, ziyaadu leeyo. Qaala Cadaaun qaala Jaabirun faqadima Caliyu bnu Abi Aalibin, markii rasuulka Ilaahay Maka yimi xajatulwadaac, xajatulwadaac bay arrintani ka horeysay, xaggii Yamaneed buu isagu kaba yimi. Markuu yimi radia allahu canhu bisicaayatihi, sicaayana halkan waa wilaayadiisii uun, bal shaarixuu leeyahy sicaayada loogama jeedo saka guritaan oo kale, waayo taasi iyagii dee umay banaanaynba qoyskan, ee waa wilaayadiisii xaggaas buu dee taas sababteed buu xaggaa ugaba yimi. Ayuu qaala lahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam markuu soo gaadhay Maka, Abuu Muusa Alashcarina waataynu aragnay isna xagga Yamaneed ka yimi oo rasuulka Ilaahay su-aashan oo kale weydiiyey. Wuxuu ku yidhi bimaa halalta ya Caliyun, Cali oo markaad soo socotay maxaad ku ixraamatay? Oo adugu makadii lama soo gelaya ixraam la-aan, oo meelihiibaa dee xuduuddii xaramka in ka shayso halkii mawaaqiidii baa laga soo ixraamanayay.
Qaala wuxuu yidhi isagiina ma garanayo rasuulka Ilaahay ixraamkiisa, waana xajkii koobaad ee kii keli ahaa ee rasuulka Ilaahay xajayba hore ulamay xajin. Markaa dee cilmigii iyo habka loo xajiyay wixii way kaba maqnaayeen. Markaasaa waxaan yidhi buu ihi bimaa ahalla bihi nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Wax gaara muu odhan xaj, muu odhan cumro, muu xaj iyo cumro odhan, ee wuxuu yihi kolba rasuulka Ilaahay wuxuu ku ixraamtaa ilaahu ixraamkaygu yahay. Xaj ixraamkiisiibuu ku xidhay rasuulka Ilaahay oo dee Maka ugaba soo horreeyey. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi faahdi hadyi keen. Kolley hadyina waa waday, waayo Cali Abuu Muusa Alashcari waa ka yidhi taxallul, sababta wax hadyiya ma wadina, waa ka yidhi hadyi miyaad wadaaye may Cali, laakiin hadyi buu waday. Haddaba hadyigii xaramka taas hadiyayo, wamkus nagow xaraaman adigoo muxrima kama anta sida aad tahay imaka sidaasun ku nagow. Waana rasuulka Ilaahay suu yeelo, muu taxallulin. Qaala wuxu uhi waahdaa lahu Caliyun hadyan. Calina wuxuu soo hadiyeeyey kolley geelii badnaa ee rasuulka Ilaahay xajatulwadaac kuba qalee 100-ka ahaa, dhowr iyo 30 baa Cali keenay oo uu xaggan kaba keenay. Waahdaa lahu Caliyun hadyan. Maxalushaahidkan eeg, waa waqtiga xajatulwadaac xaggaasuu ka yimi, bactigiisana qabla xajatilwadaac buu ahaa, waana siday tarjamadu inooguma sugnayd. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Bishr bnu Lmufadali can Xumaydin aطawiili qaala xadaanaa Bakrun anahu dakara libni Cumara, Bakri baa wuxuu Ibni Cumar u sheegay ana Anasan Anas xadaahum, waa Bakr Almusani, inuu u waramay oo ugu waramay ana nabiya sala allahu caleyh wasalam ahalla bicumratin waxaja. Macnaa Bakri baa Ibni Cumar ku yidhi Anas ibnu Maalik baa nagu yidhi rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xaj iyo cumro wada socda ayuu ixraamkiisu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Cumar ahalla nabiyu sala allahu calay wasalam bilxaj, may eh xaj iyo cumro ma ahayne, xaj buu soo ixraamtay. Kolley masalada rasuulka Ilaahay ixraamkiisu muxuu ahaa oo riwaayaadka u badan yihiin, aimada qaarkoodna dee wax badan badan ay kaba qoreen oo barhkood dee boqolaal safxo ay noqotay tay kaga hadlayeen ixraamkii, ma xaj buu ixraamtay, ma cumruu ixraamtay, ma labadaba, ma wax mudlaqa oo dee caam mubhama ayuu ahaayo markii dambe uu geesu bedelay. Laakiin dee sidaynu hore u soo marray ee inoo raajax noqotay, rasuulka Ilaahay markii hore dee xaja soo ixraamto, asxaab kala duwan baa taa wariyo, Ibnu Cumar kaba mid yahay, laakiin markii dambe waa kii cumrana isagu waa u geeyey oo xaaladiisii dambe waxay san Anas sheegayo xaj iyo cumro wada jira, waayo dawaaf keliya unbuu ku kaaftoomay iyo sacyi keliya oo kaa uu ciiddii laba yimi iyo dee dawaafkii markaa hore uu laba yimi, adigu intaasunbuu kuba kaaftoomay. Kii horena dawaafulqudum buu uba ahaa. Mar dambe muu cumraysan, iyadaa ku wada filaatay, taas baa markaa. Laakiin markii hore ixraamkiisu tan ahaa. Faqaala ahalla nabiyu sala allahu calay wasalam bilxaji wa ahlalna bihi, anaguna xaj baanu ixraamanay macahu. Waayo dee mabay garanayna cumro waqtiyadaa la cumraystaba, waa umuuro aynu xaj ku soo bislaynay ama ku soo maray. Falamaa qadimna Makata, Maka markii aanu nimi ayuu qaala yidhi man lam yakun macahu hadyu, ninka aan maciisa hadyi ahayn, falyajcalha cumratan, xajkiisii cumraha u bedelo, ha fasakho. Wa kaana maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam hadyun, rasuulka Ilaahi maciisa hadyi ba ahayo, isagu muu bedelin ixraamkiisii, laakiin cumro ayuu u geeyey. Faqadimna, walow hadda eeg geyntu aanay ahayn markan wuxuu geeye markii uu halkaa hore soo dhaafay waataynu soo maray Caqiiq markuu marayo in lagu yidhi salli fii hada alwaadi almubaarak waqul cumratan fii xajatin laguma yidhi, haddii ixraamkiisii hore taa ahaa. Haddaba markaasaa rasuulka Ilaahina hadyi buu wadayo, dee isagu muu taxaluline, sidiisiibuu baaqi ku ahaa ixraamnimadii. Faqadima calayna Caliyu bnu Abi Aalibin baa min alyamani, Cali bnu Abi Aalib baa nooga yimi xaggii Yamaneed xaajan xaliyo isagoo soo xajay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam bima ahlalta fa ina macanaa ahlaka, qoyskaagii baaba nala socdee. Iyadna markaa dadkii taxalulay ba hadyi may wadan iyadu, waa kanoo markii hore waabu qoonsaday, markuu iyadii arko dhar dee dharkii caadiga ahayd iskaba xidhan oo qurux leh ayaabuu arkay oo markaas walo dee dumarkaan dhar gaara loo xidhin waxyaala markaasoo iyada kuba qoonsaday oy tidhi rasuulka Ilaahay baa i amray, ehelkaagii baa nala socday, maxaad ku ixraamatay? Qaala ahlaltu bima ahalla bihi nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Qaala fa amsik, haddaba ixraamkaagii uun iyo dee wixii inaad taxalusho ka joogso oo ka afhayso, fa ina macanaa hadyan, isaguna hadyigii waday, waayo hadyi buu waday, waa isagii Abuu Muusa Alashcari wixii ay ku kala dunaayeen iyagoo si keliya ku soo wada ixraamtay. Bal bactigii Cali halkaasaan kagaba baxnay. Baabu ghaswati Dilkhalasati, Dulkhalaso sanamkaa la odhanayay ghaswadiisii jihaadna waynu kuba soo maray. Alkhalasana bal dabdiya haba jireene, bal khada iyo laamtaba waan fadxinaynaa, dabdiyo kalena waa jira.
Asalka hore khalasana wuxuu leeyahay waa nabaat, malaa xabi yar iyo midho yaryar leh oo cas buu leeyahay leh, laakiin Dulkhalasa beyt ku yaalay bilaadii Khascam iyo Bajiile iyo ay degayeen ee Yamaneed oo sanamna uu dhex yaalay, kaas baa Dulkhalasa laba odhanayay. Bal markaa ama ha la yidhaaho Dulkhalasu waa magaca sanamka ama beytka ayay ahaydee, sanamkana Alkhalasa la odhanaye. Bal meel bay ahayd kacbadoo kale ay ku dhararinayeenba iyagu qoladii halkaasi oo Kacba Alyamaaniya ay ku magacaabeen oo sanam ay dee weyneeyaanna uu meesha uu kuba sugnaa, xoola ay u qolaan, halkaas buu ahaa. Haddaba bal duulimaadkii lagu soo jejabinayey ee lagu duminayey Dulkhalasa ayuu baabkeesiiya. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Khaalidun waa Taxaan qaala xadaثna Bayaanu can Qaysin can Jariirin. Intaba horeynuu soo maray Bayaan ibnu Bashir Alaxmasi iyo Qays Alaxmasi iyo Jariir oo kale, bal waa taas oo isaguna dee reer waa isla reer keliya uun. Jariirna dee Axmasina waabay tan imaka ragga la raaciyay reer Axmas bay ahayd, walo imaka sharax ay kuba sugantahay si Bajiire iyo Axmas. Dee waa laga yaaba anigu se fahamkayga inuu Axmas uu ka mid yahay, inuu reer Bajiile ka mid yahay, si waxay walaalayihiinba Axmas iyo Bajiile ay walaalayihiin sharaxay kuba sugan tahay. Bal waxa weeye Jariir ayaa xadiidkan warinaya, Jariir ibnu Cabdilaahi, mar kalena uu inoo soo wadaayo, tarjamo kale u dhigan doonaa. Qaale wuxuu yihi markaa Jariir, waa arrin aan jihaadna ku soo maray, kaana beytun, wuxuu ahaa aqal, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga ayaa jiray oo yuqaalu lahu lagu magacaabo Dulkhalasati, Dulkhalasa la yidhaaho, waalkacbatu alyamaaniyatu waalkacbatu shaamiyatu laba yidhaaho. Laftigan sidan baa dhacay, waxyaala inoo dambeeyana alkacba alyamaaniya unbaa kuba sugan. Horta Dulkhalasana waa la odhanayay, kacbadii Yamaneedna way odhanayeen. Yamaaniya waa nisbadii lalyamanuune, aliftina yadii bay ka bedel tahay nisbade in lamana shadayo. Bal waxa weeye taas bay ya-daan u jeedaa, lama shadaye, taas baa la odhanayo. Macnuuna waa maxay? Kacbadii imaka dee kacbadeen Maka ku taalay ee beytka Ilaahay ah, iyada alkacba shaamiyay odhanayeen. Sababtuna waxa weeye iyagu Yeman xaggooda markay joogaan, dee kacbadu iyo Maki waxay ka xigtaa xaggii Shaam, xaggii Shaam bay kaba xigtaa iyadu, Shaamina maaha, laakiin xaggii bay kaba xigtaayo sabaytan toodiina waa tan alkacba alyamaaniya odhanayeen. Ee bal halkan ayay labadan siyood dhaceen. Barhkood baa leh dee sida riwaayaadka dambe bay noogu dambaysaa, usluubkani ma habboona oo ama waaba qalad eh, waxay ahayd in lagu gaabsado un walkacbatu lyamaaniyatu. Waxaanay u yidhaaheen un kacbadii Beyt Alxaraam bay ku dhereerinayeen oo ay leeyihiin annaguba kacbada iyadii waaba tan, taasay odhanayeen. Bal taas iyadu waa mid. In seen laguba daayo oo la yidhaaho imaka siduu xaafid isagu yar xoogeynayo, alkacbatu alyamaniyana waa la odhanaya, alkacbatu shaamiyana iyadu baa la wada odhanaya, oo kacba alyamaniya dee Yaman bay ku taalay, shaamiyana waxaa loo yidhi albaabkeeda ayaa xagga Shaam xigtay oo sanbaaba loo yidhi. Malaa waxaa kaba mudan sida dambe uu odhanayo in alkacbatu shaamiyatu lagaba dhigo mubtade khabarkiisu xadfan yahay oo aan nidhaahno markaas Dulkhulasati baa la odhanaya, walkacba alyamaniyana waa la odhanayay. Intaa markaan hadalkii ku goyno, walkacbatu shaamiyatu, dee Yamani haddii la yidhi kacbadan shaamigiina oo mubtadaan ka dhigno khabarkiisa xadfan yaho aan idhaahno waalkacbatu shaamiyatu hiya alatii bimakata, oo dee xaggii Shaam bay kaba xigtay, kacbadoodana alyamaaniyay odhanayeen, kacbada Maka ku taalana alkacba shaamiyay odhanayeen, oo kacbada shaamigiina markaa waata Maka kuba taalo aan ka dhigno un halkan hadal aan bilowno walkacba mubtade khabarkeedna aan iska qadaranay. Muhimku waxa weeyaan beytka Dulkhulasa alkacba alyamaaniya baa la odhanaya. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi beydkan oo bilaadooda reer Khascam iyo iyagaba reer Bajiile meel ay degayeen ah, alaa turiixunii, miyaanad iiga raaxaynahayn? Wuxuu leeyahay Jariir oo dadkii dee madaxdii marka la eego reer Bajiilaba ah, miyaanad iiga raaxaynahayn beydkan ah oo min Dilkhalasa, miyaanad iiga raaxaynahayn? Macnuuna waxa weeyaanuun rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee qalbigiisa waxaa dhibayey, culays weynna ku hayay, waxa weeye meel inuu dee meel waxa weeye Ilaahay loogu shariig yeelayo, dee jasiiradiiyo dhulkii laba gaadhayo kuba sugan, aad bay rasuulka Ilaahay u dhibaysay. Markaa tii buu leeyahay maan iga raaxaynaynoo waxa weeye beydkaas dee oo dumiso ood baabiiso, si waxan ay ugaba baxan oo uga raaxaysto shirkiga iyo waxyaalahaasba, taas bay ahayd oo Miyaad raaxadna waa raaxadii qalbiga ahayd weeye, miyaad beydkaa igaba raaxaynin? Macnuhuna waa maxay? Waaba amar uu amrayuu leeyahay beydkaa iga raaxe. Arrinkani waa macnaa amar oo uu leeyahay, yatadaman macna alamri oo Jariirna wuxuu u khaas yeelay de waa bilaadii ay degayeene, waana ashraaftoodii iyo madaxdoodii, beydkaa iga raaxeen. Fanafartu waan baxay buuhi si deg dega fii 150 raakiban, anoo 150 ninoo weliba farda fuushan aan wato. Fakasarnaahu waanu jejebinay, waqatalnaa waanu dilay man wajadnaa cindahu, de ciddii sadanadii weeye kuwii ka shaqaynaye waxaan loogu imanaye, bal meeshan wixii halkaa ku gaadheenna waanu dilay. Faataytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay baan u imi, fa akhbartuhu warkii baan u sheegay, walow dee nin uu soo diray sayn horeba u soo marray imkaan inoo soo socoto, marka horeba bishaarada uu keenay intaanu isagu iman. Fadacaa lana, anagu noo duceeyey waliaxmasa. Marka haddaan leenahay Bajiila, dee waa laba reeroo walaala ah, markaas annagan Bajiile iyo reer Axmasba waa noo duceeyey. Bal riwaayadna way noo dambeeyaan, waa kuwan. Xadaثna Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Yaxya qaala xadaثna Ismaaciil, Ismaaciilku waa Ismaaciil ibn Abi Khaalid. Xadaثna Qaysun, Qaysna waa ina Abi Xaazim. Qaala wuxuu uhi Qays, iyaguna waa isla reeruune, waa reerkan reer Axmase. Qays ibn Abi Xaazim baa le, waa taabici weyn oo waqtigii Abubakrinba soo gaadhay Madiina. Markaa waqtigii rasuulka Ilaahay nin weyn buu ahaa bay ka dhigan tahay. Markii waanu la kulmin uun de waana waxay yidhahaan markay qaybinayaane taabiciinta dabaqaad ay kaba dhigaan 15 dabaqay, markay xagga liqaa iyo sidii loo kala waaweynaa barhkood gaadhsiiyaan 15-ka dabaqa, dabaqada koowaad waxay ka dhigaan ciddii 10kii jannada loogu bishaareeyeyba wada aragtay ama wax ka wada warisay. Marka Xaakim dhowr buu tiriyaa, inta badanna way ku wada diidaan, ee ninkan keliya ka soo reebaanoo Qays baa ah 10kiiba la wada kulmay oo dabaqada koowaad ee taabiciinta isagaa noqonaya. Wataabicuuna dabaqaatun cashara min bacdi khamsatin awaluhum dulcashara wadaka Qaysun maa lahu nadiiru wacudda cinda xaakimin kaiiru, ana Suyuudi alfiyadiisa oo markaa wuxuu leeyahay waa Qays oo nadiir ma laha, ninkaa 10kaba la wada kulmay. Haddaba ninkaase qaala wuxuu yihi, qaala lii Jariiru, Jariir baa igu yidhi radia allahu canhu, qaala liya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi: alaa turiixunii, miyaanad iiga raaxaynan, iiga raaxay min Dilkhalasa. Wa kaana beytan, beyt buu ahaa fii Khascama, reerkaa Khascam la yidhaaho oo reerkan Bajiilana aanay kala dheereen ama Axmaskan iyo kuba sugan oo bilaadooda qoladuna way agdegayeen, yusamaa lagu magacaabo Alkacbata Alyamaaniyata, waana mudaahatan lilkacba ayay tan ugu yidhaahan. Fandalaqtu waan tegey fii 50 wa miati farisin, 150 faris oo min Axmasa. Eeg, waa wada reer Axmas. Dee kolleyna waa taa malaha, kolley waa danigaygii hore Axmas iyo Bajiila inay reer keliya un yihiinoo dee kala roonun Axmasna, laakiin shaarixa halkan hadalkaasi ku sugan yahay. Wa kaanuu waxaanay ahayn raggan aan watay asxaaba khayri, niman fardafuulay ahaayeen. Wa kuntu waxaan la ahbuta cala alkhayl anigu, laakiin fardaa waan ka dhici jiray, kumaan sugnaan jirin. Markaasuu rasuulka Ilaahay buu arrinkaa u sheegay sida inoo dambaysa. Markaa fadaraba fii sadri, laabtaydu saa gacanta ugu dhuftay, xataa ra'aytu ilaan arkay atara asaabicihi, waa farihiisa raadkoodii aan kuba arkay fii sadri laabtaydii. Wa qaala wuxuu uhi: allahuma habithu wajcalhu haadiyan mahdiyan, ilaahw sug oo ku sug fardaa iyo ka dhigna nin hanuunsan oo waxna hanuuniya, oo dee ku hanuunsan oo isna waxna hanuuniya kaba dhig. Fandalaqa ilayha Jariir baa xaggiisii, waa iltifaat imaka, xaggiibuu u kacay Alkacba Alyamaaniya, fakasaraha wuu jebiyey, waxaraqaha uu gubay. Uma bacata ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay buu u soo diray nin Abu Ardaat la odhanayay oo Xuseyn ibnu Rabiica magaciisuna yahay. Saxiixa Muslim baa magaciisu isagoo dhan kuba sugan yahay, riwaadiisa qaarkoodna halka saadka siin baa dhacday, waa tasxiifku shaarixu inoo faa'iideynayaan. Bal markaas ayuu bishaar ahaan ugu soo diro, iska soo horreysiiyey. Faqaala rasuulu Jariirin, Jariir ninkii uu soo diray waa Abu Ardaat baa wuxuu yidhi: waladii bacasaka bilxaqi baan ku dhaartee, maa ji'tuka kuumaan iman oo kamaan iman meeshii xataa taraktuha ilaan ka tegey, waa beydkii caynkaashayd ama Alkacba Alyamaaniya, kaannaha jamalun ajrabu, dee way gubeen. Markaasaa awr cadhaysan oo madoobaaday ama wixii qadiraanka ay odhanayeenee madoobeynaya lagu dhayay oo kaloo midabkiisu madowgaas yahay, waa dee dabkii aahaartiisii iyadoo taasoo kale ayaan kaba tegay ka imi. Qaala wuxuu uhi: fabaaraka fii khayri Axmasa, reer Axmas fardahoodii iyo warijaaliha raggoodiiba waa barakeeyo, macnaa Ilaahay inuu barakeeyo ugu duceeyey khamsa maraatin, shan goor. Taas weyn. Xadiidka weli waa inoo socdaa ama duruqdii ama iyo riwaayaadkii.
Xadaanaa Yuusuf ibnu Muusa qaal akhbaranaa Abu Usaamata can Ismaaciil bni Abi Khaalidin. Markii hore waataan arkayna Ismaaciil kelu yidhi waa in Abi Khaalide, can Qaysin can Jariirin qaala qaala lii rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: alaa turiixunii min dilkhalasa? Faqultu bala, mee waan kaaga raaxayn. Faindalaqtu fii 150 farisi min Axmasa wa kaanuu asxaaba khaylin wa kuntu laa ahbutu cala alkhayl, anigu fardaa kumaan sugnaan jirin. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu caleyh wasalam, waan ka dhici jiray buu leeyahay. Markaasaan rasuulka Ilaahay arrinkaa u sheegay. Fadaraba yadahu calaa sadrii, gacantiisii ayuu laabtayda kuba dhuftay, xataa ra'aytu athara yadihi fii sadrii, wa qaala: allahuma habithu wajcalhu haadiyan mahdiyan. Waa intaan soo laqbaynay. Qaala wuxuu ihi bal markiiba Ilaahay waa u aqbalayoo famaa waqactu kamaan dhicin can farasin faras bacdu, maalintaa dabadeed kamaan dhicin. Waa dee mucjisaadkii rasuulka Ilahi iyo ducadii Ilaahay aqbaleen. Qaala wuxu uhi wakaana dulkhalasati beytan buu ahaa bilyamani ku sugan oo likhascama, reerkaa Khascam iyo Bajiilata, labadan reeroo reerkoodii miduu kaba mid yahay ayaa beytkan lahaa. Fiihi waxaa ku sugnaa nusubu nusub, waa waxyaalihii ay taagi jireen iyo asnaamta tucbadu la caabudo. Yuqaalu lahu lkacbatu baa la odhanayay taasna. Qaala wuxuu ihi faataahaa, waa yimi Jariir, faxaraqahaa, waa gubay, binnaari, dabbuu kuba gubay, wa kasarahaa, waanu jebiyey, jejebiyuu burburiyey meeshii. Qaala wuxuu uhi walamaa qadima Jariirun alyamana, malaa markaa dee arrinta waa sameeyey, haddana Yaman riwaaya baabbaaba inoo dambeeye, Yaman baa haddana laguba celiyo howlo kale, tan mooye howlo kale looguba diray. Jariir markuu Yaman ku noqday, kaana biha waxaa ku sugnaa Dulkhalasa rajulu nin yastaqsimu bilaslaami, leebabkii kaba faashada. Waan tastaqsimu bilaslaami, waa leebab ay waxyaale ku qori jireen oo dee kala duunaayo, kuwo kuwii ay ku khamaari jireen qimaarkoodii buu ahaa, kuwana howlaha waaweyn baabay kuba qaban jireenoo ilaa 7 buu gaadhayay, kuwa qaarkood saddex bay ahaayeen, ay dee mid kastaaba gaarkiisa u isticmaali jiray, barhkoodna kahanadu ahayeenoo dee mid ay ku qorantahay amaranii rabbi iyo nahaanii rabbi iyo mid madhan, oo hadduu markuu arrin leeyuu faalinaya, kuwana wareejinaya. Haddii kii amaranii ama nacam ay ku qornayd u soo baxo waa ku dhaqaaqaya, haddii nahaani ama kii laa ay ku qornaydna wixii dee waa ka joogsanaya ama faalkiibuu dib u celinaya. Ka maran hadduu soo baxeen waxba ku qornayna dib buu ugu celinayaayo. Bal taas bay ahayd oo ninba haddaba waxaa dee ku faalin jiraa meesha joogay. Waxaana sheekhu raximah llahu tacaala soo noqlinaya Farij Alasbahani kaba soo noqonaya Dulkhalasa meelaha ay isugu tegi jireen waxaan istiqsaamka ay kula iman jireen inuu ahaayo Imruulqays, waa shaacirkii aan garanayno, ayaa markii aabihii la dilay oo uu doonayo ciidan inuu urursado si uu aabihii ugu aaro ayuu meesha yimi, halkaasuu ku faashaday. Bal maxaa la kulmi doontaa weeyaanoo waxaa u soo baxay kii uu nacayay ee lahaa waxaa ka joog ayaa u soo baxayoo markaasuu sanamkii caayay, dhagxaan buu ku tuurtuuray, uu shiiday. Markaasuu yihi: low kunta ya dalkhalasa almawtuura lam tanha can qatli lcidaati zuura. Haddaad adugu dalkhalasowka ninka aardoonka aad tahay, dee aabihii la dilay adigu aad tahay, maa tidhaaheenoo dadka cadowga layntooda igamaad iimaad diideen oo kan tuurtuuro. Dee koley bal waa taas, sanamkan bay kolla caabudayaan, kolla markay kolkol waana garanayn xaqiiqadiisoo. Arrin kaloo jirtayoo reerkan reer Bani Kinaano qolo jilib kaba mid oo Milkaan laba odhanayay, kolley intaa Xijaaz degayay uun, ayaa sanam bay lahaayeen Sacad loo odhanayay. Sacad baa loo odhanaya, waa dhagax dheer oo meel banaana ku taalay buu ahaa, xoolaha geelay ku qalaano halkaasoo. Taas maalin maalmaha ka mida ayaa dee wase Ibnu Hishaam siiradiisay kuba sugantahay, ayaa nin geel badan oo malaa dee daaqayay dhulkaa ayda un daaqi jiroon waxyaalahanba ku soo dhowaan oo badan buu waday, isagu doonaya inuu soo dultaba si ugu barakeeyo, taasuu doonayay. Markii geelii wixii dhiiggii iyo waxyaalihii dee kan uu soo dhowaaday ayaa afarta jiha geeliiba u kala diday afartiiba. Markaasuu waa ka isaguna dhagaxaan qaatay, isagii tuurtuuray. Markaasaa shiciruu soo naqliyo oo wuxuu leeyahy: ataynaa ilaa Sacdin liyajmaca shamlana fashatatnaa Sacdun falaa naxnu min Sacdin. Sacad waxaan ugu nimi inuu nasoo ururiyo, isagii baa kala eriyey ee anagu Sacad kamama tirsanin. Oo deetu yidha: wahal Sacdun ilaa sakhratun bitanuufatin min alardi laa yadcuu ligayin ilaa gayin walaa Rushdi. Bal waa taase, waa ninkii marka hore lahaa wuxuu Sacad muxuu leeyahy, muxuu yahay buu leeyahy, waa dhagax meel iska yaallo oo waxa weeyaan dhulka kaba mid aho aan wax hanuunna aan kuugu yeedhayn, into qaladna aan kuuguma yeedhay, wixii waa dhagaxaasun. Marka horena waa ka lahaa, waa tadee markay tani qabsato isaguna sida nimanka Imruulqays isagii intuu tuurtuuray ayuu taas lahaabo: ataynaa ilaa Sacdin liyajmaca shamlana fashatatnaa Sacdun falaa naxnu min Sacdin.
Wahal sacdun ilaa sakhratun bitanuufatin min alardi laa yadcuu ilaa gayin walaa Rushdi. Taas waa arrinkan oo kale shabahayseen. Bal markaa taas bay ahayd. Nin buu ugu yimi haddaba waxaa samaynaya. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi ninkii intaanu Jariir soo gaadhin, ina rasuula rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam haahuna, rasuulkii uu soo diray rasuulka Ilaahay baa halkan jooga. Fain qadara calayka, hadduu adoo waxaan samaynaya uu gacanta kugu dhigo oo ku karo, daraba cunuqaka, ku dili. Qaala wuxuu ihi fabaynamaa huwa, isagoo weli wixii iska wato, yadribu biha, warwareejinayo, ku faalinaya, id waqafa calayhi Jariirun, Jariirun baa isa soo dultaagay. Faqaala wuxuu ku yidhi Jariir: lataksirannahaa, wallaahi baan ku dhaartay waad jejebin waxan, walatashhadanna, waxaad qiri an laa ilaaha ila allahu, wailaa la adribana cunuqa, haddii kale waan ku dili buu yidhi. Qaala wuxuu ihi fakasarha, waa jejebiyey, wa shahida, shahaadadii xaq ahayd buu laba yimi. Uma bacaa Jariirun, Jariir baa diray rajulan min Axmasa yukna Aba Ardaata, Aba Ardaat lagu magacaabo, ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa taa magaciisana aan sheegnay, Saxiixa Muslim baa uu kuba suganye. Yubashiruhu bidalika, isagoo arrinkaa ugu bishaaraynaya. Qaala falamaa ata nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, markii uu yimi uu ninkii uu rasuulkii Ilaahay kuba yidhi: yaa rasuula Allahi, waladii bacataka bilxaqi maa ji'tu xataa taraktuha kaanaha jamalun ajrabu. Waa intaan soo laqbaynay, awr cadhaysana aad moodaysaba, waa iyadoo madoobaatay wey. Qaala fabaraka nabiyu, nebigu waa barakeeyey, macnaa Ilaahay buu u bari ugu duceeyey barako annabiyu sala allahu calayh wasalam calaa khayri Axmasa wa rijaaliha khamsa maraatin, shan goor ayuu ducadii, walow ay badnayd saddex goor ay ahayd sidoo xadiidkii Anasba ahaa, waa u badiyo ilaa shan goor ayuu guba duceeyey. Bal xadiidka iyada ta inooguba sugan waxyaalaha dadku ay kuba fidnoobayaan, ama dhisa noqoto ama wax kale, xayawaan iyo jamaad haba noqota, in la suuliyo, taasi way nooguba sugan tahay. Bal waxaa kaloo inooguba suganna dee bishaaradii laysu bishaaraynaya, futuuxdii iyo ducadii, bal markaas ama ciddii laba ammaanayey iyo bal taasta way nooguba sugantahay. Jariir iyo qowmkiisana dee manaaqib weyn baa ugu sugan iyo fadaa'il. Rasuulka Ilaahayna mucjiso mucjisaadkiisii kaba mida waa ducadan iyo gacantiisan iyo ducadan kuba duceeya markiiba muuqatayna way nooguba sugantahay. Taas weeye baabu ghaswati Bisalaasil. Weliba waxaa inoo dambeeya baabu dahaabi Jariirin ila Yaman oo umuuro qariibi ay kuba sugan yihiin, laakiin waqti dambe noqtay. Baabu ghaswati Bisalaasil, wallahu subxaana watacaala aclam.